Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey safar oo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Ilaahay baa mahad leh runtii isku keenay annagoo nabad ah. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkii soo dhoweeyey maanta, ka qayb qaatay, maxaan ku idhaahdaa, soo dhoweyntii naloo sameeyey maanta airportka Ugaas Khaliif International Airport ilaa iyo xarunta gobolka, ilaa iyo intii, maxaan ku idhaahdaa, aan tagnay meelihii aan soo booqanay oo kale. Waa idin mahad celinaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan ku maqnaa safar shaqo oo runtii aan ku tegay magaalada Nairobi iyo safar kale yaroo gaaban oo isna maaragtay runtii isna, maxaan ku rahdaa, iska private ahaa. Marka waa Ilaahay mahadiis, wax badan ayaan maaragtay runtii nooga soo qabsoomay. Waxaan la kulmay dad badan oo muhiim noo ah xagga, maxaan ku rahdaa, dib u dhiska, xagga, maxaa la yidhaahdaa, maalgashiga iyo, maxaan ku rahdaa, jaaliyadda guud ee ku nool, maxaan ku rahdaa, dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo iyagana aan la kulannay. Marka alxamdulilaah, waxaan is leenahay runtii waqti intaan ka badan ay u baahneed in la joogo, laakiin xaaladda ayaa noo saamixi waysay.
Waxa uu sidoo kale uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale in dib u dhis lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne.
Marka waxyaabaha oo runtii aan isleeyahay guul ayaa laga soo hoyay waxaa ka mid ah dhismaha wadada isku xirta airportka iyo, maxaan ku rahdaa, xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho ee wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajaynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama, maxaa la yiraahdaa, hay'ad naga kaalmeynaysa dhismaha wadadaas oo hadda ka horna halkan hore u timid, haddana aan rajaynayno insha Allah inay noo yimaadaan, isla mar dhowna la dhagax dhigo wadadaas. Waxaa kaloon kula kulannay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan, maxaan ku rahdaa, hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay, maxaan ku rahdaa, magaalada Nairobi, oo aan si gaargaar ula kulmay. Iyaguna waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku sameyn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaabo oo casri ah, inay mashaariic noocaas ay ka hirgeli doonaan haddii la yiraahdo.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.